Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya golaha wasiirada Jubbaland oo qodobo soo saaray, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dalab u diray dowladda Qatar, Khayre oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska, gudoomiye Cumar Finish oo digniin u diray shacabka caasimadda, xoogaga wadaniyiinta Farmaajo oo abaabulaya banaanbax siyaasadeed oo culus, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed isbedel doon ah oo lagu xiray magaalada Kismaayo, wafdi dowladda Sacuudiga ah oo Xamar imaanaya iyo Riyaad oo ballanqaad sameysay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa janalka Daynile TV. Intaan iyagoo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idiin xasuusinaynaa daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan janalkeena subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa deeq waxbarasho siisay shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay 22 arday oo ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, gaar ahaan Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Itoobiya 2019-ka ilaa 2020-ka. Munaasabadda ardayda lagu sagootinayay waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Ambasador Jamaaludiin Mustafa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay kordhinta deeqaha waxbarasho ay siiso ardayda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa uga mahad celiyey dowladda Itoobiya deeqdan waxbarasho ay siisay ardayda Soomaaliyeed. Waxaan maanta xaflad sagootin ah u sameynay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, gaar ahaan Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Itoobiya 2019-ka ilaa 2020-ka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya mar walba waxay ahmiyadda koowaad siineysaa horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wasiiro ayaa dhexdhexaadin ka wada beelo dhowaan dagaalamay. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa laba beelood oo isku haysta dhul beereed ku yaala duleedka magaalada Saylac. Wasiirada ayaa waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha biyaha, gaashaandhigga, caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ay ka wadaan xalinta khilaaf sababay dhimashada hal qof oo u dhexeeya laba beelood. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in beelaha dagaalamaya ay yihiin kuwo walaalo ah oo wax badan wada noolaa, isla markaana looga baahan yahay inay wadahadal wax walba ku dhammeeyaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada beelood looga baahan yahay inay tixgeliyaan hadalka xukuumadda, islamarkaana heshiis qaataan, haddii taasi ay diidaanna ay noqonayso go'aan adag in la qaato. Wasiirada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay la kulmaan odayaasha dhaqanka labada beelood ee wada dagaalamay si dagaalkaas looga gaaro xal buuxa, taas oo ujeedka wafdiga ka tirsan Somaliland uu yahay. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa qodobo soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana uu ugu horeyn kulankaasi looga hadlay xaaladda ammaanka deegaanada Jubbaland, iyadoona golaha uu ammaanay dadaalka hay-adaha ammaanka. Waxaa kale oo uu golahu uu ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa golahu uu ka dooday dardargelinta adeegyada garsoorka, iyadoona wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ay ka warbixisay hanaanka dib u dhiska xisbiyada Jubbaland, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo oo dhismihiisu uu dhowaan bilaabanayo, isla markaana lacagtii ku bixi lahayd la diyaariyey.
Waxaa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in waxbarasho dibadda ah dhowaan loo dirayo 12 arday oo soo baranaysa sharciga iyo arrimaha garsoorka, iyadoo kuwa waxbarashada soo dhammaystayna ay dib ugu soo noqonayaan Jubbaland dhowaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka tallaalka xoolaha nool oo mareysa meel wanaagsan, isla markaana hadda uu socdo tallaalka in ka badan 8 milyan oo xoolo nool ah, kuwaas oo laga hirgelinayo dhammaan deegaanada Jubbaland. Golaha Wasiirada waxaa kale oo ay ka doodeen hanaanka biyo-gelinta magaalada Kismaayo iyo gaadhsiinta biyaha nadiifta ah ee deegaanada kale oo ka tirsan Jubbaland, waxaana howsha biyo-gelinta magaalada Kismaayo ay mareysaa gabagabo. Golaha Xukuumadda Jubbaland waxa ay sidoo kale kulankooda kaga hadleen tayada shidaalka laga isticmaalo deegaanada Jubbaland, iyadoona mararka qaar ay sababto inay xumaadaan gawaarida cilado ka jirta tayada shidaalka darteed. Xukuumadda waxa ay soo jeedisay in aad loo hubiyo tayada shidaalka ay soo iibsanayaan dadka reer Jubbaland. Adeegyada korontada ayaa sidoo kale goluhu uu ka dooday saameynta ka dhalata qalabka ay shirkadaha korontada isticmaalaan oo khatar ku ah badqabka bulshada, waxaana goluhu uu isku raacay in tayada agabka ay shirkaduhu isticmaalaan ay noqdaan kuwo la hubiyay oo wax dhibaato ah oo ka soo gaara dadka shacabka ah aysan jirin. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dalab u diray dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay kulan la qaateen la taliye sare ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Qatar oo safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan binu Xamsa, maalgashayaal iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Ibraahim Cabduqaadir Maxamed. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii dalka oo ka soo kabanaya marxaladihii uu soo maray ay dowladda Qatar mashaariic ay bixiso qeyb uga noqon lahayd dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sidoo kale kulanka waxaa la isku dhaafsaday fikrado lagu horumarin karo xoojinta dib u dhiska dalka, ka miro dhalka horumarinta mashaariicda iyo shaqo abuurka loo sameynayo bulshada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyay dowladda Qatar taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay ka taageeraan dhinacyada dib u dhiska, tayeynta ciidanka iyo shaqo abuurka ay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in mashaariicdaas ay qeyb uga noqon lahayd gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Kheyre ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo labada taliye ku-xigeen. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha sugidda amniga dalka iyo fududeynta dib u habeynta booliiska si loogu guuleysto tayeynta ciidamada booliiska oo qayb ka ah qorshaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga Soomaaliya oo dhan. Taliyaha iyo taliye ku-xigeenada ayaa ra'iisul wasaaraha ka xog wareystay ama ka xog siiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee booliisku amniga dalka ku sugayeen iyo guulihii laga gaaray. Waxa ayna ballan qaadeen in ay fududeynayaan qorshaha dib u habeynta booliiska, in ay laba jibaarayaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan si loo helo amni, xasilooni iyo kala dambeyn, ayay yiraahdeen taliyayaasha markii ay uga warbixinayeen xaaladda dalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Kheyre ayaa kulanka la qaatay qabanqaabiyaashii iyo howlwadeenadii shirka madasha iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ee maalin ka hor lagu soo xiray magaalada Muqdisho, waxayna iska xog wareysteen hanaankii shirka uu qabsoomay, caqabadihii la soo gudboonaaday iyo casharadii laga bartay ee looga faa'iideysan karo qabashada shirar kale oo dambe. Guddoomiye Filish ayaa digniin u diray shacabka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la hadlay warbaahinta ayaa amar adag Kusoo rogay qashinka lagu shubo goobaha aan munaasabka ahayn ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sidoo kale digniin u diray shirkadaha qashinka qaada ee aan ka diiwaan gashanayn dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa xariga ka jaray xarun qashin oo loogu talagalay in lagu maareeyo qashinka laga soo qaado degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale mamnuucay in qashin lagu shubo aagga deegaanka Jasiira, waxa uuna sheegay ciddii lagu arko in tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Wafdi Sacuudiyaan ah ayaa Xamar imaanaya iyo Riyaad oo ballan qaad u sameysay. Wafdi Sacuudiyaan ah ayaa Xamar imaanaya iyo Riyaad oo ballan Wafdi Sacuudiyaan ah ayaa Xamar imaanaya iyo Riyaad oo ballanqaad sameysay. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xarunta UNESCO ee magaalada Baariis ee Faranse kulan kula qaatay Doctor Cabdalla oo ah la taliyaha boqorka Sacuudi Carabiya, isla markaana ah madaxa xarunta horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimo. Kulanka ayaa intii uu socday waxa ay labada mas'uul uga wada hadleen sidii sanduuqa King Salman Humanitarian uu kaalin mug leh ay uga qaadan lahaa horumarinta iyo ballaarinta tacliinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid muhiim ah, isla markaana ay mar kale isku arki doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan xarunta UNESCO ee magaalada Baariis ee Faransa kulan kula qaatay Doctor Cabdalla oo ah la taliyaha boqorka Sacuudiga, isla markaasna ah madaxa xarunta horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimo ee Boqortooyada Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Wasiirka ayaa intaa ku daray in la taliyuhu uu ka codsaday inuu yimaado Soomaaliya si loo ambaqaado waxyaabaha ay kulankooda koowaad kaga wada hadleen, taasi oo uu ka aqbalay si weyn u soo dhaweeyay. Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed isbeddel doon ah ayaa lagu xiray Kismaayo. Warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay bilaabeen in ay qabashada xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee ka tirsan garabka isbeddel doonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen laba xildhibaan iyo oday dhaqameed, kuwaas oo ka tirsanaa garabka isbeddel doonka, iyadoona xubnaha lagala baxay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in maalmihii ugu dambeeyay ay Kismaayo ka socdeen beegsiga lagu hayo xubnaha ka tirsan garabka isbeddel doonka ee ka jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kaafiyo Cabdi Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka isbeddel doonka oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka Jubbaland uu caburin ku hayo shacabka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isbeddel doonka. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan eedaha loo soo jeediyay. Ugu dambeyntiina, xoogagga wadaniyiinta Farmaajo ayaa abaabulaya banaanbax siyaasadeed oo culus. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarineysa banaanbax xooggan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sida ay ogaatay Dayniile TV. Banaanbaxan la filayo inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxaa amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ilwareedyo ku sugan Villa Soomaaliya u sheegeen Dayniile TV. Dowladda ayaa aada u dhibsatay kulamada ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka wadaan magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo xadgudubka ay dowladda ku sameysay xuquuqda isu socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho, sida ay siyaasiyiintu sheegaan. Waxaa sidoo kale banaanbaxa la qorsheynaya uu yahay mid jawaab u ah ama looga hor dhacayo dibadbax kale oo madaxdii hore ay abaabulayaan si ay u muujiyaan inaysan la dhacsaneyn siyaasadda dowladda. Abaabulka banaanbaxa uu Farmaajo amray ayaa waxaa loo xilsaaray garab loo yaqaano Xoogagga Wadaniyiinta Farmaajo ee ku xiran madaxtooyada Villa Soomaaliya, si aad ahna daacad ugu ah madaxweynaha oo bil walba ka qaata mushaar. Xoogagga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa ah koox u carbisan abaabulka iyo guulwadeynta madaxweynaha, kuwaasi oo xubno firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadbaxa ay diyaarinayaan Xoogagga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa ka qaybgalaya hooyooyinka ku xiran Iyo kuwa ka shaqeeya xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dad laga soo wadayo qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa xoogagga wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyo inay madaxweynaha ku mucaaradayaan qabiil, ayaga oo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka ugu awooda weyn ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.